Dhinaca kale, kadib go'aankii maxkamadda ICJ, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo lagu arkayey ciidamada booliska dowladda Kenya iyo gaadiidkooda oo ku sugan isgoysyada iyo waddooyinka soo gala xaafaddaasi. Guddiga ganacsatada ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo xaqiijinaya ammaanka xaafadda kadib go'aankii maxkamadda ICJ oo laga baqay inuu rabshado ka abuuro xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta Nairobi ka soo diray.
Ammaanka xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi ayaa aad loo adkeeyey kadib go'aankii ay shalay ku dhawaaqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii xaafadda laga dareemay cabsi ku aadan rabshado ka dhasha natiijada go'aankii ay shalay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ ee la xiriirtay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, sida uu VOA uu u sheegay Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guddiga ganacsatada ee suuqa Islii.
Ciidanka la keenay xaafadda wuxuu maarata wuxuu ka dambeeyaa markii taarikh 12 maxkamadda inay go'aanka ku dhawaaqi rabto oo la ogaaday. Annaga maarata ciidamada amnigana ayna weydiiyeen ayaan tala bixin ka bixinay. Lacalla waxaa laga yaabaa dad badan oo maarata dabaaldeg iyo waxaas inay sameeyaan, taasna waxay u dhimaysaa. Annagana digniina hore usoo jeedinay soo ganacsatada Soomaali dhan iyo khaasatan dadka Islii ku ganacsada inay maarata ay maarata ammaanka ilaaliyaan. Goobtan waa goob ganacsi, goob hanti badan ay taallo oo dad badan Soomaali ay hanti gashteen, inay maarata waxyaalo maarata dad iska maarata ay falcelin ka bixiyaan go'aanka maxkamadda ayay maarata ciidamada marka waxay sameynayaan maarata kormeer ahaan, ayagoon waxba dadka u dhimeynin, inay maarata meel kasta ay kontroolaan, ay roondo ku sameeyaan ayay u joogaan xaafadda. Teeda kale, wax hadda dhacdo ah ka dhacay xaafadda ma laha, mase rabshada ah mase banaanbax markii go'aanka maxkamadda ay ku dhawaaqday. Annagana waa sidaas ayaan rabnay inay maarata dadka si ammaan leh oo maarata xasilooni leh ay u shaqaystaan, xaafadda amnigeeda iyo waxba aan loo dhimin, wax maarata aan lagu sameynin ayaan ku talagalkaana u ahaa. Marka dadkana waxaan ugu mahad celinaynaa maarata sida degan oo maarata wanaagsan oo shaqada ay u socoto.
Gudaha xaafadda Islii, isgoysyada wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Islii ayaa waxaa xalay lagu arkayey ciidamada booliiska ee dowladda Kenya iyo gaadiidkooda oo aad u feejignaa, inkastoo aysan jirin wax dhibaato ah oo ka dhalatay natiijada go'aankii maxkamadda oo ka dhacay xaafadda Islii. Ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa maalmihii lasoo dhaafay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ugu baaqayey inay ka feejignaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida xaafadda Islii oo la xiriira go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waxa uu ka mid yahay culimada Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Dadka waxaan rabnaa inu sheegno, dhalinyaradu, inagu shacab baan nahay. Waxyaabaha dowladaha dhex maraya iyo maxkamadaha iyo go'aamada la kala helayo iyo barnaamijka siyaasiga ah dowladahay u taallaa. Ma aha inay guryaheennii intay dib ugu soo noqoto carruurteennii iyo reeraheennii iyo raggeennii iyo dumarkeennii ay saamayn ku yeelato.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu dhowaan uu ka jawaabo go'aankii ay shalay ku dhawaaqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kaasoo ay inta badan baddii uu muranka uu ka taagnaa ay ku taageertay Soomaaliya. Isagoo warbaahinta kula hadlayey xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxa uu madaxweyne Uhuru uu sheegay in xukunka ama go'aanka maxkamadda uu soo baxay xilli uu shir guddoominayey shir kale oo xarunta Qaramada Midoobay ka socday. Wuxuuna Mr Uhuru uu sheegay inuu saacadaha soo socda uu si faahfaahsan uu uga hadli doono go'aankii ay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dhinaca kale, kadib go'aankii maxkamadda ICJ, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo lagu arkayey ciidamada booliska dowladda Kenya iyo gaadiidkooda oo ku sugan isgoysyada iyo waddooyinka soo gala xaafaddaasi. Guddiga ganacsatada ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo xaqiijinaya ammaanka xaafadda kadib go'aankii maxkamadda ICJ oo laga baqay inuu rabshado ka abuuro xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta Nairobi ka soo diray.
Ammaanka xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi ayaa aad loo adkeeyey kadib go'aankii ay shalay ku dhawaaqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo.
Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii xaafadda laga dareemay cabsi ku aadan rabshado ka dhasha natiijada go'aankii ay shalay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ ee la xiriirtay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, sida uu VOA uu u sheegay Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guddiga ganacsatada ee suuqa Islii.
Ciidanka la keenay xaafadda wuxuu maarata wuxuu ka dambeeyaa markii taarikh 12 maxkamadda inay go'aanka ku dhawaaqi rabto oo la ogaaday. Annaga maarata ciidamada amnigana ayna weydiiyeen ayaan tala bixin ka bixinay. Lacalla waxaa laga yaabaa dad badan oo maarata dabaaldeg iyo waxaas inay sameeyaan, taasna waxay u dhimaysaa. Annagana digniina hore usoo jeedinay soo ganacsatada Soomaali dhan iyo khaasatan dadka Islii ku ganacsada inay maarata ay maarata ammaanka ilaaliyaan. Goobtan waa goob ganacsi, goob hanti badan ay taallo oo dad badan Soomaali ay hanti gashteen, inay maarata waxyaalo maarata dad iska maarata ay falcelin ka bixiyaan go'aanka maxkamadda ayay maarata ciidamada marka waxay sameynayaan maarata kormeer ahaan, ayagoon waxba dadka u dhimeynin, inay maarata meel kasta ay kontroolaan, ay roondo ku sameeyaan ayay u joogaan xaafadda. Teeda kale, wax hadda dhacdo ah ka dhacay xaafadda ma laha, mise rabshada ah mise banaanbax. Markii go'aanka maxkamadda ay ku dhawaaqday, annagana waa sidaas ayaan rabnay inay maarata dadka si ammaan leh oo maarata xasilooni leh ay u shaqaystaan, xaafadda amnigeeda iyo waxba aan loo dhimin, wax maarata aan lagu sameynin ayaan ku talagalkan u ahaa. Marka dadkana waxaan ugu mahad celinaynaa maarata sida degan oo maarata wanaagsan oo shaqada ay u socoto.
Gudaha xaafadda Islii, isgoysyada wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Islii ayaa waxaa xalay lagu arkayey ciidamada booliiska ee dowladda Kenya iyo gaadiidkooda oo aad u feejignaa, inkastoo aysan jirin wax dhibaato ah oo ka dhalatay natiijada go'aankii maxkamadda oo ka dhacay xaafadda Islii. Ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa maalmihii lasoo dhaafay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ugu baaqayey inay ka feejignaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida xaafadda Islii oo la xiriira go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waxa uu ka mid yahay culimada Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Dadka waxaan rabnaa u sheegno dhalinyaradu, inagu shacab baan nahay, waxyaabaha dowladaha dhex maraya iyo maxkamadaha iyo go'aamada la kala helayo iyo barnaamijka siyaasiga ah dowladahay u taallaa. Ma aha inay guryaheennii intay dib ugu soo noqoto carruurteennii iyo reeraheennii iyo raggeennii iyo dumarkeennii ay saamayn ku yeelato.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu dhowaan uu ka jawaabo go'aankii ay shalay ku dhawaaqday maxkamadda cadaaladda adduunka, kaasoo ay inta badan baddii uu muranka uu ka taagnaa ay ku taageertay Soomaaliya. Isagoo warbaahinta kula hadlayey xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxa uu madaxweyne Uhuru uu sheegay in xukunka ama go'aanka maxkamadda uu soo baxay xilli uu shir guddoominayey shir kale oo xarunta Qaramada Midoobay ka socday. Wuxuuna Mr Uhuru uu sheegay inuu saacadaha soo socda uu si faahfaahsan uu uga hadli doono go'aankii ay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.